Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigii 32aad ee kitaabkii Addaa Wadawaa, Imaam Ibnu Qayim Aljawsi raximah allahu tacaala. Wuxuu yidhi sheekhan, waxaan kusoo jirnay macaasi iyo dunuubta cuquubada ay leedahay qofka markuu sameeyo kadib iyo waxyaalaha ka dhalan karo. Markaas wuxuu yidhi: wamin cuquubaatiha, macaasida cuquubadeeda waxaa ka mid ah, annaha ayada tajcalu inay ka yeesho saaxibahaa, saaxib almacsiya, macsiyada qofka sameynaya ayaa waxay ka yeelaysaa, min asafilati, yani dadka hooseynta badan ayay ka yeelaysaa, dadka hooseeya ayay ka yeelaysaa. Bacdamaa kadib intii bacda an kaana intuu ahaa kadib muhayi'an mid loo diyaariya lian yakuuna inuu ahaado min alcilyati, yani dadka sare inuu kamid ahaado markii loo diyaarin rabay. Macaasida waxay ku sameynaysaa qofka diyaar garowgaas ayay ka kala genaysaa oo waxay ku daraysaa min asaflati, kuwa hooseynta badan ama kuwa hooseeyo. Marka wuxuu yidhi: fa in Allah alle subxana watacaala khalaq waxuu abuuray khalqahu addoomihiisa qismayn laba qayb xaal yihiin, cilyatun yani kuwa sarreyn loo nisbeeyey, wasiflatun yani kuwa hooseyn loo nisbeeyey. Wajacala markaas wuxuu yeelay ciliyiina ayuu wuxuu yeelay meeshaas ciliyiin la yidhaahdo mustaqaru cilyati, dadka sareynta badan meeshay ku nagaan lahayn ayuu yeelay. Wa asfala saafiliinan, meesha yani meesha ugu hooseynta badan wuxuu ka dhigay mustaqaru siflati, yani dadka hooseeya meeshay yani ku nagaan lahaayeen. Wajacala sidoo kale wuxuu yeelay ahla daacatihi, daacadiisa iyo waxyaala uu jecel yahay dadka u saaxiibka ah, al aclayni kuwa sare ayuu ka yeelay fi dunya adduunyada iyo walaakhirata aakhiri adduunya kuwa sare ayuu ka dhigay. Wa ahlu macsiyatihi, dadka macsiyadiisana ahna ehelku yani ehelku ahana oo yani macsiyadiisa sameeyana wuxuu ka dhigay alasfaliina kuwa hooseynta badan fi dunya adduunyada iyo walaakhirata aakhir labadaba. Kamaa jacala siduu uu yeelay ahlu daacatihi, yani ahlu daacada dadka ehelku saaxiibka ah, akramu khalqihi, khalqigiisa kuwa ugu karaamo badan caleyhi dushiisa siduu uga yeelay. Wa ahlu macsiyatihi, ahlu macsiyadiisana uga yeelay ahwanu khalqihi, khalqigiisa kuwa uu liita caleyhi dushiisa. Wajacala wuxuu yeelay alcizata sharafta lihaulaa kuwaas ayuu u yeelay, yani wuxuu ujeedaa kuwa sarsare waaye alciliyiin. Wadillata yani liidnaanta iyo wasiqaari yani liidnaantana dulinimada iyo liidnaantana lihaulaa kuwaas ayuu u yeelay oo ah alasfaliin. Kama fi lmusnadi Imaam Axmed siduu ku sugnaatay min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar can innabiy sala allahu caleyhi wasalam annahu qaala inuu yidhi: jucila waxaa la yeelay addillatu dullanimo iyo wasigaaru yani liidnaan calaa man khaalafa amrii, qofka amarkayga khilaafo ani oo Nabi Maxamed ah sala allahu caleyhi wasalam, nabigeena ayaa yidhi. Fakulamaa markasta oo camila marka uu sameeyo alcabdi addoonka uu sameeyo macsiyatan macsiyo uu sameeyo, nazala waa uu soo degayaa ilaa asfali darajatin, darajo mid u hooseysa ayuu soo degayaa. Walaa yazaalu kama zuulaya fi nuzuul inuu soo degaya kama zuulaya xataa yakuun ilaa uu ahaado cinda alasfaliina, yani kuwa hooseynta badan ilaa uu yani uu ka mid noqdo. Wa kullama markastoo caamil uu sameeyo daacatan daaca uu sameeyana irtafaca biha kor ayuu u noqonaya darajatan darajo ayuu kor u noqonayaa. Walaa yazaalu ka zuuli maaya fi irtifaacin, yani inuu kor u soconaya kama zuulaya xataa yakuun ilaa uu ahaado min alaclayn kuwa yani sareynta badan. Marka sheekh wuxuu ujeedaa qofka yani macsiyo uu sameynaya darajadii alla agtiisa qof marka horeba qofka yani agtiisa alla agtiisa darajo ayuu ku leeyahay qofkan. Marka markuu dembi sameeyo darajadii uu joogo hoos ayuu uga soo dhacaya, tu kale hadduu sameeyo hoos ayuu uga soo dhacaya, tu kale hadduu sameeyo hoos ayuu soo dhacaya, ilaa marka dambe yani asfala saafiliin uu ku biiro. Halka dhinaca kale wuxuu yidhi qofka marka hore waxaa laga yaabaa inuu darajo alla agtiisa ka joogay, marka daaca ayuu sameynaya kor ayuu usii kacaysaa darajadii, daaca kale ayuu sameynaya kor ayuu usii kacaysaa, daaca kale ayuu sameynaya darajadiisa alla agtiisa uu ku lahaa kor ayay usii kacaysaayo. Markaas wuxuu ku darsamay yani uu ka mid noqonaya min alaclayna, dadka Ilaah uu saraysiiyey ama dadka sarsare ayuu markaas ayuu ka mid noqonaya. Marka qofka waxaa loo baahan yahay dembi uu sameynayo inta yani darajo uu hoos u ridi karo waa inuu la socdo. Sidoo kale daacada uu sameynayo inta darajo ay kor u qaadi karto waa inuu la socdo iyadana sidoo kale. Marka qof waxaa rabaa marka nuzuulka inuu iska ilaaliyo waaye, sucuudkan uu ku dadaalo oo siduu kor u socon lahaa mar walba ku dadaalo. Waqad yajtamicu waxaa laga yaabaa yiri sheekh inay kulmaan lilcabdi addoonka ay u kulmaan fi ayaami xayaati intuu nool yahay assucuudu inuu yani kor u kaca min wajhin, yani mar dhinac marka la fiiriyo kor u kacaa, wanuzuul iyo hoos u dhac min wajhin, mararka qaarna hoos ayuu u dhacaya min wajhin wajhi kale. Marka wuxuu yidhi waayuhumaa mid kasta oo mid waayuhumaa kii yani kee yani labadaas midkii oo kaana ahaado aqlab midka saraynta badan caleyhi dushiisa kaana min ahli dadkaas ayuu ku biiraya. Yani haddii nuzuulkiisa uu bato yani asfalin saafiliin uu ku biiraya, haddii sucuudkiisa uu badan yahayna oo qaalib u noqdo wuxuu ku biiraya alacliin dadka sare ayuu ku biiraya. Markaas kadib wuxuu yidhi marka falaysa ma ahaanin man sacada qofkii yani kor u kaca 100 daraja 100 darajo qofkii yani kor u kaca oo wanazala hoos soo dhaca darajatan waaxidatan hal darajo keliya hoos u soo dhaca laakiin 100 kale kor u kacay lamid ma aha kaman qof kaana ahaaday bilcagsi kaas cagsiis oo kasoo horjeedkiisa qof ahaaday lamid maaha. Yani waa qof 100 darajo hoos u dhaca hal sucuudna sameeyey, marka labada qof isku mid maaha.
Way kala fog yihiin. Walaakin ha ahaatee, wuxuu yidhi sheekha, yucaridu waxaa loo yani waa usoo banbaxa huna haa huna halkan linufuusi nafafka, yani nafta qofka waxaa usoo banbixi ghalatun cadiimun, khalad weyn ayaa usoo baxa mararka qaar dadka qaar. Wahuwa waxaa waaye an alcabdi addoonka qad yanzilu inuu dagaalaya waa nuzuulan degid kaasoo baciidan fog, kaasoo abcad ka fog mima bayna almashriqi walmaqribi, kaasoo ka fog mima bayna almashriqi, yani mashriq inta isku jirta, iyo walmaqrib maqrib, yani qorax ka soo bax ilaa qorax u dhac inta isku jirto, yani fogaan ka fog, yani ka fog ayaa laga yaaba qof inuu soo dego oo Alla subxana wataala uu kasoo fogaado. Iyo wa mima waxa u dhexeeyo, iyo wa mima yani nuzuul kaasoo bayna asamaa samada u dhexeeyo wal ard dhulka, cirki dhulka samada inta u dhexeyso nuzuul qof inuu soo dego laga yaabaa. Marka arrinkaas halis waayo, qof marka waa inuu iska ilaaliyo sucuudka nooc, yani nuzuulka noocaas eh. Xadiiska nabigeena arki doonaa uu noo sheegi doonaayo, addoonku wuxuu iska hadlaya kelimad uusan yani wax dan uu ka leeyahin oo laa yulqi baalan. Markaas waxaa laga yaabaa kelimadaas inay naarta ku hoyso abcad maa bayna almashriq walmaghrib. Xadiiskaas waan arki doonaa insha Allah noo socda. Markaas wuxuu yidhi falaa yafi ma oofinayo marka sucuuduhu sucuudkiisa ma oofinayo alfa darajatin, yani 1000 darajo oo bihada nuzuul nuzuulkan ah, yani hataa hadduu 1000 darajo uu kor u kaca, yani nuzuulkaas laleeyahay maa bayna asamaa walardi ama maa bayna almashriq walmaghrib ma buuxin karo, yani ma oofin karo. Marka halis waayo, qofku waa inuu iska taxadiro oo iska ilaaliya. Yani wuxuu yidhi marka falaa yafi ma oofinayo sucuudu marka inuu kor u kaco alfa darajatin, 1000 darajo hataa inuu kor u kaco bihada nuzuul alwaaxid, halkan degmo, yani halkan mar uu soo dego hoos soo dhace, yani qofki aad buu usoo dhacay, waa meel aad u fog imaada, hataa haddii 1000 darajo uu sameeyo uusan gaarin meesha uu yani horaan uu ka imaada. Marka waa arrin halis waaye. Kamaa fi saxiixi, marka xadiiska waa kan saxiix waxaa ku sugnaaday can nabi sal alla alay slam qaal inuu yidhi ina alcabda addoonka la yatakallamu ku hadlaya bilkalimati kalima ayuu iska hadlaya alwaaxidata ee hal ah, laa yulqi xaal uusan yani u eegeyn ama u turayn ama yani uusan u danaynayn laha iyada baalan, yani wax damba kama laha, qalbiga ma soo gelinaya. Yahwi markaas la hoobanaysa yiri nabi sal slam biha iyada fi naar, naarta ayay la hoobanaysaa abcad wax ka fog mima bayna almashriqi maqrib, yani qorax ka soo baxsi u kala fog yihiin iyo walmaqrib maqrib, qorax u dhac, yani qorax u dhac iyo qorax ka soo baxsi u kala fog yihiin in u fog ayay naarta timbinaysaa. Marka waa halis. Fa ayu sucuudin sucuud noocaba marka, yani korid noocee ah oo yuwaazi yani la ekaanaya kan hadi nazla, yani halkan yani soo deged oo qofku uu soo degay, marka sucuud noocee la ekaan karaa? Waa maya. Marka waa inuu is ilaaliyo qofka. Wanuzuul laakiin soo degidda amrun amar waay kaasoo laazim linsaan, qofka insaanka qasb uu soo degaa, yani darajada mar dembigaa samayn darajada waa kasoo dhici. Marka qof dadka markaas way kala duwan yihiin. Marka wuxuu yidhi walaakin ha ahaatee min annaas dadka waxaa ka mid ah man yakuunu qof ahaanaya nuzuulu soo degidiisa oo darajadiisa hor uga soo degaya ilaa qaflatin qafla iska yar moog, waxaa kastoo moognaana ku yirtaa qofkan. Marka yani markii moognahaas laga baraarujiyo darajadiisu ku laabana ama uu sii dhaafaa meeshii. Wuxuu yidhi min annaas dadka waxaa ka mid ah man yakuunu qof ahaanaya nuzuulu degidiisa ilaa ghaflatin, yani ghaflo waaye, yani hilmaam iyo moogsanaan ku jiraa. Famataa goortii istayqada u tooso min alghaflati ghaflada uu ka tooso, min ghaflati ghafladiisa uu ka tooso, caada wuxuu u laabanaya ilaa darajati darajadiisa ayuu u laabanaya, ow amase ilaa arfac minha mid ka sareysa ayuu u laabanaya laga yaababa, bixasabi yaqdati, yani waxay ku xiran tahay bixasabi yaqdati, yani soo toosidiisa xas inta ay tahay. Yani haddii si fiican u dadaalo oo soo toosid fiican usoo tooso, waxaa laga yaabaa meesha uu joogo intuu dhaafo inuu dhaafo. Wa minhu dadka waxaa kamid marka man yakuunu qof ahaanaya nuzuulu soo degidiisa ilaa mubaaxin shay mubaax ah kaasoo laa yanwi uusan niyoonaynin biha ayada al isticaanatu kaalmaysi cala daacad daacad uu kaalmaysanayo. Dadka qaarna waxaa kamid ah qof yani nuzuulkiisa uu ahaanayo ilaa mubaaxin shay iska mubaax ah kaasoo laa yanwi bihi uusan u niyoonaynin al isticaanatu u kaalmaysi calaa daacad daacad inuu u kaalmaysto. Fa hada arrinkaas wuxuu yidhi mataa rajaca qofku markuu u laabtoba ila daacad daacad markuu u laabto qad yacuud waxaa laga yaabaa inuu u laabto isla markiiba ilaa darajati darajadiisa inuu u laabto baa laga yaabaa. Yani qofkan marka hore yani shay mubaax ah oo yani uu shay mubaax ah ayuusan u niyoonaynin keli al isticaanatu cala daacati ayuusan u niyoonaynin. Marka waxaa laga yaabaa markiiba daacada markuu soo u laabto qad yacuud ilaa darajati darajadiisa inuu ku laabto ayaa laga yaabaa. Waqad laa yasilu ilayha inuusan gaarin waa dhici kartaa. Waqad yartaficu canha inuu dhaafana waa dhici kartaa. Fa inahu asaga qad yacuudu waxaa laga yaabaa inuu u laabto aclaa himmatin hima mid ugu sareyso oo mima kaan intuu ahaa. Waqad yakuunu inuu ahaada laga yaabaa adcaf himmatin himadii yani mid daciif ah, yani himadii tii hore u qabo mid kasii daciifsan inuu la imaadaba. Waqad tacuudu waxaa laga yaabaa inuu ima u laabto himmatu himadiisa kamaa kaanat siday ahayd. Yani qof saddex sin waaye qofka yani meesha darajadiisa hore inuu ku laabto ama inuu dhaafo ama in darajadii uu hoos oo dhaco, saddexdaas qayb waaye. Wa minhum dadka waxaa ka mid ah man qaar nuzuuluhu degidiisa ilaa macsiyatin macsiya ahaanaas, macsiya ayuu sameeyey saasay marka nuzuulka sababta saasuu ku imaaday sida loo badan yahayna waaye intaas hadde. Imaa sagiiratan dembi sagiir ayuu sameeyey ow kabiiratan ama dembi weyn ayuu sameeyey. Marka qofkan macsiya dembi ayuu sameeyey, yani soo degitaan yani darajadii uu uu kasoo tegey dhulku uu soo dhacay, yani darajadii uu alla agtiisa uu ka jooga, alla agtiisa uu ka joogay markuu dembi uu sameeyey Yani qofka meesha ma sii taagnaanayo darajadaas weli, yani qof dembi sameynaya oo darajada taagnaanayo kaas suurtagal maaha, hataa iimaankiisa qof nusqan baa ku dhacaysaa. Markaas wuxuu yidhi fahada kan yaxtaaju wuxuu u baahan yahay ilaa cawdati fi cawdati in u laabto ilaa darajatihi darajadiisa inuu u laabto wuxuu u baahan yahay qofkan ilaa towbati nasuuxatin towba yani nasuuxa, yani towba nasuuxa inuu la imaado oo ilaa u laabto, iyo wal inaabatu inuu u laabto, wa inaabatin yani laabasho saadiqatin, yani laabasho dhab waa inuu la imaado ilahay u laabto. Marka wakhtalafa annaas dadku ay isku khilaafeen hal yacuudu ma u laabanaya bacda towbati toobada kadib marka qofkan maadaama dembi uu sameeyey ilaa darajatihi darajadiisa ma u laabanaya allatii taasoo kaana calayhi fiiha uu ku sugnaa. Marka qofkan dembi marka uu sameeyey hadduu ilaahay u toobad keeno toobadaas sababteed darajadii uu joogay muu gaarayaa, binaan anoo ku dhisayno calaa ana toobata toobada tamxu inay yani tirtirayso athara dembi dembiga athar raadkiisa inay tirtirayso oo watajcalu ay ka yeelayso wujuuduhu yani dembiga joogitaankiisa kacadami qof inuusan samayn oo kale ay ka dhigayso markuu toobad keeno. Kaanahu waxaa moodaa lam takun inays kaanahu lam takun sida asagoo yani aanba jirinbu oo qofka dembiga uu sameyn oo kale. Yani waxaan kasoo qaadaynaa toobada inay ka dhigayso dembiga qof inuusan sameynin. Marka darajadiisa uu joogay markuu saa u toobad keeno muu ku laaban karaa qofkaas? Aw amise laa yacuudu kuma laabanayo, binaan anoo ku dhisayno calaa ana tooba toobada inay tahaybo calaa ana tooba toobada ta'thiiruha saameynteeda fi isqaadi alcuquubati cuquubada ridideed oo keli waaye. Laakiin dembi qofku waa ogolee, laakiin cuquubada ilahay ayuu ku badbaaday, laakiin darajadii uu jooga ma sii joogaayo, dembigan waa sameeyey qofkan. Wa ama darajatu darajada allatii taasoo faatatu tagtay fa inaha ayada laa tasilu ilayha kuma gaaraya, maadaama darajadii uu joogay maadaama dembi uu sameeyey markii uu toobad keeno toobadan waxaan ka eegaynaa oo keliya ta'thiiru isqaad alcuquuba cuquubada ilahay ay karaysaa ee darajadii uu joogay darajadaas way dhaaftay ninkaas si kale yani cibaadooyin kale inuu imaado si uu ku gaaro, laakiin darajada isla marka uu toobad keeno darajadaas kuma laaban karo. Marka labadaas qol ayaa isku khilaafay. Marka mid hore waxaa waaye yani toobada qofka horta darajadiis may ku celisaa. Marka iyada waxaan ku dhisanaa toobada inay yani wixii tamxu athar dembi dembi raadkiis inay tirtirayso oo yani joogitaankiisa ay ka dhigayso waxaanba jirinbo, mise qofka meesha yani darajadiisa kuma laaban karo anagoo ku dhisayno toobada inay tahay yani toobada inay keli oo saameynteeda ay ku eg tahay isqaad ulcuquuba cuquubada inay qof ka rido oo laakiin darajadiisii oo ka tagtay saas oo tagto qofka mar kale ma helayo inuu cibaado kale ama si kale uu u dadaalo ma ooyi. Labadaas mas'ala ayaa isku khilaafay marka labada qol. Marka labadaas qol ayuu rabaa inuu sheekha noo sheego. Marka qolada hore ayuu sheegayaa yani waxyaalaha tusaale ay kasoo qaateen, qolada dambe ayuu sheegay haddana iyo waxyaalaha tusaale ayna tusaale u qaateen. Kadibna wuxuu sheegi doonaa Sheekh Ibn Taymiya oo yani kala xukumay. Kadibna asaga sheekhan insha Allahu tacaala Ibn Qayyim qultu ayuu doonaa asagan hadal ayuu ku darsan doonaa. Marka dadkii koowaad waxay yidhahdeen, qaalu waxay yidhahdeen yani kuwan waxay qabaan ay yani qofkan macsiyada ku dhacay markuu toobad keeno yani bartiisa inuu ku silaabanayo oo yani meeshiis uu joogayo. Marka waxay yidhahdeen kuwa damar waxay qabaan yani qofka marba hadduu yani toobada yani cuquubad ama karidima uu yihiin darajadii iyo mansiladii uu joogay qofkaasi yani waa kasoo laabto meeshaas ma joogo hadda. Marka wuxuu yidhi waqaalu waxay yidhahdeen kuwa koowaad wa taqriiru dalika arrinkaas in la taqriiriyo waxaa waaye أنه شأنه كان wuxuu ahaa ninkan mustacidan mid u diyaargaroow biishtiqaali inuu ku mashquul bidaacati daacad fi zaman alladhi casaa fiih, yani zamankan uu macsiyi sameynaya qofka wuxuu u diyaargaroobaya somaa inuu yani daaca sameeyo. Hadduu qofkan uu daaca sameyn lahaa kor yani sucuud kale lisucuudin aakhar sucuud aakhar yani sucuud kale ayuu heli lahaa, laakiin sucuudki yani daacadii ma sameynna dembiguu sameeyey. Marka maxaa dhaca marka? Markaas wuxuu yidhi فإن إنه أسا كان وحو مساعدا من ديار قروه باشتغال إنه كمشغول بدعة دعاء في الزمن الذي كاسو عسى فيه الله وكو عاسناي لسعود آخر، يعني u diyaar garoobay fuulitaan kore inuu yani uu sii fuulo iyo wartifaacuhu inuu kor noqdo bijumlati acmaali acmaashiisa inuu kor u qaado asaalifat ee horeysay. Qofkaas wuxuu lamid yahay bimansilati kasbi rajul qof shaqadiisa oo kula mid yahay kula yawmin maalin kasta shaqaysanayo bijumlati maali maalkiisa duduubkiisa ayuu ka shaqaysanaya alladii kaasoo yamlikuhu uu mulkinayo. Wa kullama markastoo marka qofkan fiiri tadaacafa ee yani labalaab noqoto almaalu maalka markastoo uu yani labalaab noqdo tadaacafat iribxu faa'iidana labalaab ayay noqonaysaa. Markaas wuxuu yidhi waqad raaxa inuu ka tagaalayo qofkan caleyhi dushiisa fii zamani almacsiyati macsiyada zamankeeda irtifaacun yani kor noqosho iyo waribxun faa'iida inay ka tagtaa la yaabaa bijumlati acmaalihi acmaashiisa duduubkeeda ayay uga tegaysaa. Ee ayaga marka waxay ka wataan duduubkiisa uga tegaysaa mooyi mansiladiisa wuu joogaa kama soo degin. Markaas u wataan ayad inaa fahamto waa dadkan waxay rabaan ayaga yani qodan hore yani mar qofka uu toobad u keeno toobadii bartii uu joogay qofka ku celinaysaa. Marka saas leeyihin waxay leeyihin marka faqad raaxa waxaa leeyahay qof inuu ka tago caleyhi dushiisa fi zamani almacsiyati irtifaacun yani kor noqoshaa ka tegi. Hadduu daaca samayn lahaa kor noqon lahaa somaa kor noqoshaas way tagtay horta wa ribxun faa'iidana way tagtay bijumlati acmaali acmaashiisa duduubkeeda ayay ka tagtay. Marka wuxuu laakiin markuu toobad keeno bartii ku laabanaa meeshuu joogaa, laakiin waxaa ka tagay ribxi iyo irtifaac kale taasay qabaan ay. Fa ida ista'nafa marka hadduu dib u bilaabo alcamal camalka ista'nafa wuxuu dib u bilaabaya sucuudan yani inuu kor noqdo Noqosho min nuzuulin, soo degitaankii uu soo degay ayuu kor oo noqonaya, meeshiis ayuu kasoo wadanaya. Wa kaana wuxuu ahaa marka qabla dalik, intaas korna qofku wuxuu ahaabo saacidan, yani mid kor u socdo u ahaa, oo min sucuudin, yani kor noqosho kor u socdo. Wa baynahuma, marka labadaas dhexdoodana, bownun, yani kala tagsanaan ayaa ahaatay, cadiimun weyn. Marka labadaas qofna kala tagsanaan weyn ayaa u dhexaysaa. Marka wuxuu yidhi wa baynahuma bown. Marka wa baynahuma bown musana wuxuu ujeedaa yani farqiga u dhexeeya waxaa waaye qof yani haddii la yidhahdo yani acmaashii meeshiisa ma joogayo, haddii la qofku uu soo laabto dhulku, yani toobada wax ma tarayso. Ayaga waxay leeyihin yani in saas la dhaha ina sida hadda ana aan sheegna la dhaho oo yani bijumlati maali ayuu khasaaray, yani marka bijumlati acmaali, acmaashi dudubkeeda ayuu ka khasaaray ma ogi, markuu toobad keeno bartiis ayuu ku laabanaya. Marka in saas la dhaha iyo in la dhaha maya, bartiis kuma laabanayo, meesha uu kasoo tegey, laakiin cuqubada ka dhacday, labadaas arrin waxay yihiin farqi dheer, farqi weyn ayaa u dhexeeya, yani ma baynahuma bawnun, kala tagsanaa u dhexeysa, cadiimun weyn. Marka saas ayay qabaan, saas u taqriiriyeen. Qolada kale marka waxay tireen waqaalu, markaas waxay yidhahdeen mithlu dalik, waxaa lamid ah rajulaani, laba nin oo murtaqayaan, yani fuuleen, fii sullamayni, waxay fuuleen sullamayni, laba jaraan jaray fuuleen, laa nihaayata lahuma, oo aan dhammaad u sugnaan, wahuma ayaguna sawaaun, laba qof ay siman yihiin. Fanazala axaduhuma, mid ka mid ayaa soo degay, ilaa asfala, meel hoos usoo degay, walow darajatan waaxidatan, hal darajo Allah ka dhigay hoos usoo degay. Uma intaa kadib istanafa ascuud, koritaanka ayuu haddana bilaabay, kii kalena wuu sii wadaa mogtay. Fa ina aladii kii lam yanzil, aan soo degin, yaclu calayhi, wuu ka sarmara, wala budda, waan laga marmaan. Marka waxay yidhahdeen yani tusaalada waxaa waaye laba qof oo gaari yani oo wada raacay sulam, baashan jaraanjarta la yirahdo ayay wada fuleen. Marka jaraanjartaasna dhammaad ma laha, labadan qofna way sameeyeen. Markuu qof soo dego, waxyar ba Allah ka dhigay, kii sii socday aan soo degin mar walba wuu ka sarreeya qofkaas. Marka waxay yidhahdeen macaasida qofka hoos keenaysaa, way soo ridaysaa. Marka saas waaye somarid tan saas, yani saas ku taqriirinayna. Marka waxaa kama sheekhu islaam ayaa yani kala xukumay bayna daa'ifatayni, labada koox, xukman, xukum ayuu kala xukumay, maqbuulan, la aqbalay. Faqaala, markaas wuxuu yidhi ataxqiiq waxa waaye anna min ataa'ibiin, waxaa ka mid ah dadka ilahay u toobadkeenaya, man yacuudu, qof ku laabanaya, ilaa arfaci min darajati, darajadii asaga uu joogay mid ka sareysa ayuu ku laabanaya qofkan kow. Wa minhum waxaa ka mid ah man yacuudu, kuwa u laabanaya, ilaa mithla darajati, darajadiisa buu ku laabanaya qofkan. Wa minhum waxaa ka mid ah man laa yasil, qof aan gaaraynin, ilaa darajati, darajadiisa. Ibnu Taymiya saddex u qaybay dadka. Wuxuu yidhi qof markuu dembi uu toobad keeno saddex qayb noqonayaanba dadka. Dad darajadii marka ay joogeen darajadaasay sii dhaafayaanbo. Qofkan dembi uu sameeyey faa'iida uu jirto, yani darajadii uu joogay darajo ka sareyso ayuu Ilahay agtiisa gaaraya toobadaas darteed. Tooba aad nasuux ula imaaday, waxay dhan isaga fuqe. Marka waxaa leeyahay darajadii Ilahay agtiisa uu ka joogay marka hore mid kasii sareyso inuu helo qofkaas. Qaybta labaad maxaa waaye? Darajadii uu joogo unbuu ku laabanaya. Qaybta saddexaad maxaa waaye? Darajadii darajo koosas ayuu tagaya. Marka saddexdaas qayb ayuu u qaybiyey Ibnu Taymiya. Qultu, markaas waxaa yidhi Ibnu Qayim, wahada arrinkaasi bixasabi quwati towbati, towbada yani awooddeeda ayay ku xiran tahay, iyo wa kamaaliha, dhammaystirnaanteeda isay u dhammaystiran tahay, iyo wamaa axdathatu, waxay soo derisay, almacsiyatu, macsiyada, lilcabdi, addoonka usoo derisay, oo min adulli, yani isduleyn ah, addoonku isduleynaya, iyo walkhuduuci, uu khuduucid, iyo walinaabati, inuu u laabto, iyo walxadari, digtooni, iyo walkhoofi, cabsi, min Allah, alla uu ka cabsado, iyo walbukaa, oohin, min khashyatihi, alla cabsiis uu la ooyo. Faqad taqwa inuu xoogeystaa laga yaabaa hada alumuur, arrimahan, xataa yacuud, ilaa u laabto, ataa'ibu, qofka ilahi u toobad keenaya, ilaa arfac min darajati, darajadiis meel ka sareysa inuu u laabta laga yaabaa arrimahaas inta isku darsamaan. Wayasiiru, kadib uu noqdo, bacda toobati, toobada kadib, khayra, mid ka khayr badan, minhu asaga, qabla alkhadi'ati, dembiga intuu gala ka hor iyo intuu dembiga uu gala kadib. Wuxuu fiican yahay intuu dembiga gala kadib. Marka dembiga khayr u dhihi kara qofkaas, marka dembiga faa'iido ka hela. Fahada kan wuxuu yidhi qad takuunu in ahaataa laga alkhadi'atu, khadi'ada, fii xaqi, xaqiisa, raxmatan, naxariis in u ahaataa laga yaaba qofkan, yani dembigaas u sameeyey waaba dembi naxariis u ah, maadaama darajadii uu jeedo darajo ka sareysa u geeyey. Fa inaha ayada nafat, waxay diiday, canhu, xaggiisa, daa alcujbi, waxay yani ka erisay daa alcujbi, yani isla weynaanta cudurkeeda. Wakhallisat, waxayna ka saartay, min thaqtihi, yani godkiisa, binafsihi, naftiisa, iyo acmaalihi, acmaashiisa. Wawadacatu, waxayna yani dhigtay, khadda daraacihi, yani khadda tadaruc, yani isduleyn, yani dhabankeeda, iyo wadillati, ismaskiinin, iyo walinkisaar, isjibin, calaa catabati baabi sayidi, sayidkiisa albaabkiisa catabadiisa isku jibiyey, iyo mowlaahu, mowlihiisa. Oo carafatu, waxay sidoo kale macsiyadaas yani ay bartay, qadarahu, Alla subxana wataala qadarkiisa. Wa ashhadatu, yani waxay yani wa ashhadathu, waxay yani wa ashhadathu faqrahu, waxayna yani tustay oo ay tustay, faqrahu, faqrigiisa, iyo wa daruuratahu, baahi u qabo, Ilaa xifdi sayidi, sayidkiisa inuu xifdiyo, lahu asaga, iyo wa ilaa cafwihi, cafidiisa, canhu xaggiisa uu iska cafiyo, iyo wa maqfiratihi, u dambi dhaafidiisa, lahu u dambi dhaafo. Wa akhrajat, waxayna ka saartay, min qalbihi, qalbigiisa waxay ka saartay, sawlat daacati, yani daacada bootinteeda ayay ka saartay. Wa kasarat, waxayna jebisay, anfahu, sankiis ayay jebisay, min an yashmakha, inuu kor u taago, biha ayada, oo yatakabara, ama yani uu iskiriyo, biha ayada, oo yara u arkay, nafsahu naftiisa, biha ayada, khayran inay ka khayr badan tahay, min ghayri, dad kale inuu ka khayr badan yahay iskuma arkayo qofkaas, maadaama asagoo dambi uu ku jiro. Wa awqafatu, way istaajisay yiri, bayna yaday rabbi, rabbigiis hortiisa ayay istaajisay, mowqif alkhataa'iina, kuwa dambiyada badan soo istaagiida, almudnibiina ee alla caasiyey, naakisa ra'si, yani madaxa hoos u raariciyo istaagida ay istaagayaan, bayna yaday rabbi, rabbigiis hortiisa, yani bayna yaday rabbi, rabbigiis hortiisa, yani sayidkiis hortiisa qofku istaagay oo kale ay alla u hor istaajisay. Mustaxiin, asagoo ka xishoonaya, minhu xaggiisa, khaa'ifan ka cabsanaya, oo wajalan ka cabsanaya, muxtaqiran, yani xaqiraya, lidaacati daacadiisa xaqiraya, waxaan samey ilaa dambi ilaaf leeyahay, mustacdiman, asagoo weynaysanaya, limacsiyati, macsiyada. Qad curifa nafs, qad carafa, wuxuu gartay, nafsahu naftiisa, binaqsi, yani naqsi iyo liidnaan ayuu ku gartay, iyo wadami ceebeen. Wa rabbahu, rabbigiisana, munfaridan, inuu keli uu leeyahay ayuu ku gartay, bilkamaali, kaamil ahaansho, iyo walxamdi, mahadin, iyo walwafaa'i, oofin. Kamaa qiila, si la yidhaah, ista'thara Allah, alla wuxuu la gool noqday, bilwafaa'i, wax oofin, iyo wa bilxamdi, mahadin. Wawaala almalaamata, wawaala wawalla, waxaa la xiriirsamay, almalaamata, yani eedan waxay la xiriirsatay, yani eedaynta iyo liidnaantana waxay la xiriirstay, arrajula, yani addoonka, arrajula qofka baa loo jeedaa. Fa ayu nicmatin, nicmad mideewa, wasalat gaartay, min Allahi, alle xaggiisa, ilayhi xaggiisa, cafwan, fa ayu nicmatin, nicmadtii ahoo, wasalat gaarto, min Allahi, alle xaggiisa ka gaarto, istashkarahaa, waa uu ku shukrinaya, calaa nafsi, naftiisa. Wara'a, wuxuu arkayaa, nafsahu naftiisa, duunaha, yani inaysan mudneenoo tafadul ilahay uu yahay. Walam yarha, uma arkaayo, ahlan laha, inuu yani asaga ahl u leeyahay oo yani anaa mudan u leeyahay uma arkaayo, saas uma arkaayo. Wa ayu naqmatin, musiibo kasta, ow baliyatin, balaayo oo wasalat ilayhi soo gaarta, ra'a, wuxuu arkaya, nafsahu naftiisa, ahlan laha, inuu ahl u yahay, maadaama asa dembiye wax uu sameeyey, yani wax aan gacmahii ka samaysa waayu leeyahay. Huwa asaga akbaru minha, weliba tan iyo wax ka weyn weliba inuu Ilaahay aan ka mudnaayo oo Ilahay uu naxariisto sudan. Wara'a, asagoo kale wuxuu arkayaa, mawlaahu, mawlihiisa, qad axsana ilay, inuu u wanaag sameeyey, id cilaa lam yucaaqibu, kumuusan ciqaabin, calaa qadri jurmihi, yani dembigiisa intuu dhanaa kumuusan ciqaabin, walaa shadri, hataa niskiisa kumuusan ciqaabin, walaa adnaa juz minhu, yani juz yar oo asaga kamid hataa kumuusan ciqaabin. Fainamaa yastaxiquhu, yani wuxuu u muto, oo min alcuquubati, cuquubada ah, laa taxmilu, uma xambaari karto, aljibaala, buurarka, alraasiyati, yani buurarka dhul ku sugan aad u adag oo weyn hataa ma xambaari karaan, fadlan, iskaba dhaafo, can hadi alcabdi, adoonkan, addaciif ee daciifka, alcaajizi, caajiska. Faina danba, dembiga, wain saqar, hawa yaraadee, faina muqaabalata alcadiimi, yani faina almuqaabalata, yani qaabilad, alcadiimi ee weyn, alladii kaasoo laa shay shay uusan jirin acdama ka weyn minhu xaggiisa, yani alla ujeedaa, alkabiiru, allah weyn, alladii kaasoo laa shay shay uusan jirin akbaru minhu asa ka weyn, alkariimu, allah wanaagsan, alladii kaasoo laa ajalla, wax ka weyn, minhu xaggiisa uusan jirin, walaa ajmala, kana qurxoon, almuncim, allah wax nicmeeya, bijamiici asnaafi nicam, nicmooyinka noocyadooda kala duwan dadka uu nicmeeya, daqiiqaha, mideeda yani yar, iyo wajaylaha, mideeda weyn, min aqbaxi lumuuri ayay ka mid tahay. Marka intaas isku xiranna, yani fa ina danba wain sakhar, dembi hawa yaraadee, marka Allah subxana watacala loo fiiriyo, min aqbaxi lumuur, umuuraha mideeda ugu xun waaye, oo wa afdaciha, ugu xun, wa ashnaciha, yani ugu xun inta xumaan laa kudi. Fa ina muqaabalata alcudamaa'i, dadka waaweyn oo saraynta badan oo lala qaabil, iyo walajilaa, dadka weyn, iyo wasaadaati innaas, dadka kuwa madaxda ah, bimithli dalik, arrinkaas oo kale lala qaabilo, yastaxiqu, wuxuu mudanaya, kullu axadin, qof kasta oo yani yastaqbaxu, yani wuu dhibsanaya, yani boqorada caadiga iyo adduunka iyo dadka weyn iyo hataa yani wax xumaanaya oo yar ba Allah ka dhig in lala qaabilo way dhibsanayin. Kullu axadin, mid kastoo kamid uu dhibsanaya, mu'min ha ahaado oo kaafir, mu'min iyo kaafir labadaba. Wa arda linnaas, dadka yani midka uu liito, wa asqaduhum, yani ugu dhacsan, muru'atan, xagga muru'ada, man qof waaye qaabalahum, kula qaabilo, birradaa'il, waxyaalaha liito. Yani boqoradaas ayaa dadka yani dadka uu liito, yani ugu saaqidsan, yani muru'ana lahayn, oo dadka waxyaalaha xun la qaabilo, yani radaa'ilsha, waxyaalaha liito. Fa kayfa, sidee marka, bicadiimi samaawaati, samooyinka allaheedii alle iska lahaa weynaa, iyo wal ard, dhulka, iyo wa milki samaawaati, allihii samada lahaa, iyo wamaliki, cafwan, wamaliki samaawaati, samaha allihii lahaa, iyo wal ardi, dhulka, iyo wa ilaahi ahli samaawaati, samaawaat dadka jooga ilaahigoodii, iyo wal ardi, dhulka. Sidee marka yani waxyaalahaas lagu qaabili karaa? Waa maya. Waa wuxuu yidhi walow anna raxmatahu, raxmadiisa hadaysan ahaan lahayn, ghalabat, yani inay ka qaalib noqotay, alla ghadabuhu, caradiisa, raxmadda Ilaahay in ay yani Cariisa ka sar noqda haddaysan jir lahayn, wa makfiratahu dembi dhaafidiisana sabaqat inay kor martay cuquubatahu cuquubadiisa inay kor martay haddaysan jir lahayn, wa ilaa haddii kaluu yidhi latadakdakat, marka waa meesha latadakdakat ilardu saas waaye. Marka kastoo rakiika ku jiraa latadakdakat ilardu, yani dhulka ayaa la go'i lahaa biman qofkii qaabalahu kula qaabilo bimaa laa yaliiqu waxaan u qalmin muqaabalatuhu bihi in lala qaabilo. Wuxuu yidhi raxmadda Ilaahay oo caradiisa kor martay, yani oo ka qaali noqotay, sidoo kale dembi dhaafidiisa oo cuquubadiisa ka sarmartay haddaysan ahaan lahayn, taasaa yani adduunka dembiga qofka usmeena uga badbaadaya, taas haddaysan jiri lahayn, wuxuu yidhi arlada dadka yani haddii Alla wax xun ay kula qaabilaan haba yaraadee dhulkaa lagu ilaa. Marka laakiin raxmada Ilaahay ayaa ghalabat ghadabahu, waxay ka sarmartay yani caradiisa, maqfiradiisa dembi dhaafidiisana waxay ka hormartay cuquubadiisa. Walowlaa xulmuhu dulqaadkiisa hadday ahaan lahayn dulqaadkiisa iyo maqfiratahu dembi dhaafidiisa, lazaalat samaawaat samada ayaa zuuli lahaa iyo walard dhulka min macaasi cibaad addoommada macaasida ayay la zuuli lahaan. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi: إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. Marka Ilahi wuxuu yidhi in Allah alla yumsiku wuxuu hayaa asamaawaati samaawooyinka walarda dhulka an tazuula inay zuusha ayuu ka hayaa, walain zaalat hadday zuulaanna labadaas in amsakahuma ay ma amsakahuma ma qabanaa min axadin qof oo min bacdi yani alle kadib cid qaban karta ma laha. Marka inahu alla kaana wuxuu ahaa xaliiman alla dulqaad badan oo ghafuuran dembi dhaafid badan. Fata'amal u fiirso marka khatma hadihi aayat, aayaddan waxa lagu khatmay bal fiiri bilismayni laba magac oo min asmaahi magaciisa kamid ah, wahumaa waxa waaye alxaliimu allah dulqaadka badan, alghafuur allah dembi dhaafid badan. Kayfa sidee baad tajidu helaysaa yidhi taxta dalika arrinka hoostiisa annahu asaga lowlaa xulmu dulqaadkiisa haddaysan ahaan lahayn can iljunaati yani kuwa dembiga sameynaya iyo maqfiratuhu dembi dhaafidiisa haddaysan ahayn lilcusaati kuwa caasiyo uu dembi dhaafaya, lama staqarat ma sugnaateenba asamaawaat samawaat ma sugnaateen iyo walard dhulka. Marka dhul cirib ma sugnaateen haddaysan ahaan lahayn yani xulmigiisa yani u dulqaadanaya kuwa dembiilayaasha ah iyo sidoo kale maqfiradiisa uu dhaafaya kuwa cusaada haddaysan jiri lahayn, yani xaliimnimo iyo ghafuurnimo haddaysan jiri lahayn, wuxuu yidhi lama staqarat asamaawaat walard cir dhul ma sugnaadeenba. Waqad akhbara subxana wa tacala alla wuxuu sheegay can bacdi kufri cibaadihi addoomihiisa yani kufrigooda qaar ka mid ayuu sheegay annahu asaga qaala markaas wuxuu yidhi Ilaahay: تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. Marka yani gaalada dambiye ay sameynayaan qaar ka mid ayaa waxaa lagu tilmaamay takaadu samaawaatu samada ayaa waxay sigay tafatarna inay jeexmo minhu xaggiisa oo watanshaqu u jeexmo alard dhulkan u jeexmo oo watakhiru yani ay burburaan ay zuulaan aljibaalu buuraha haddan yani burburid. Dembiga intaas dhan saas yani buuraha iyo samaawaadka iyo dhulka isaal noqonaya waxaa waaye an dacow liraxmaani walada, Allah subxana watacaala inay ay ku sheegeen inuu walad leeyahay. Subxaana Allah can dalika culuwan kabiira. Marka saasa Ilahay u sheegay dembigaas. Marka intaas dhan Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaal hadda takaadu samaawaatu yatafatarna min fawqihina tika aayad kalena. Marka waqad akhraja Allah, Allah wuxuu soo saaray subxaanahu al abawayn labada aaba ayuu wuxuu ka saaray min aljannati jannada bidanbin waaxidin hal dembi ayuu uga soo saaray irtakabahu ay sameeyeen wa khaalafa fiihi yani ay ku khilaafeen nahyahu wixii uu ka rabay ayay sameeyeen. Walacana ibliis wadarada waa uu fogey wa akhrajahu wuxuu ka saaray min malakuuti samaa yani samada mulkeeda ayuu ka saaray wal ardi dhulka bidanbin dembi ayuu uga saaray irtakabahu uu sameeyey wa khaalafa uu yani uu khilaafay fiihi dhexdiisa amru amarkiisa. Wanaxnu anagana macaashir xamqa anoo doqome wuxuu yidhi sheekh kamaa qiila si la yidhahdo waay. Marka wuxuu leeyahay Allah subxana watacaala yani inaad ku tuntaan lama rabo. Markaa fiirso Nabi Aadam iyo Xaawa waxaa loo saar dembi, hal dembi ay sameeyeen. Sidoo kale Ibliis waxaa lacnada lagu riday waa dembi uu sameeyey amarka Ilahi u diiday. Aadam iyo Xawaana waa nahyi laga sameeyey, yani nahyi laga rabay sameeyeen. Marka wuxuu yidhi anagoo doqome waxaas wanaxnu macaashir alxamqaa anagoo yani jamaacadeenna doqomada eena kamaa qiila waa sidii la yidhahdo oo kale ninka gabyahay tasilu dhunuuba ila dhunuubi watartaji daraka aljinaani lida annaciimi alkhaalidi walaqad calimna akhraja alabawayni min malakuutihima alaclaa bidanbi waaxid. Yani wuxuu yidhi tasilu waxaa ku xirinaysaa qof yahow addunuubu dunuubta ila dunuubi ama nasilu nuuntaasaa fiican maadaama inta ku socoto nuun. Nasilu waxaan xiriirinaynaa addunuuba dunuubta ila dunuubi dunuub aan ku dareen maanta dembi sameyna beri dembi.
Wanartaji kadibna waxaan rajaynaynaa darka aljanaan, yani janna in asaga galno, dukhuul aljanna waay janaan. Marka janna in asaga galana, jannooyin inaan galana waa iska rajaynaynaa ladaa naciim, naciim agteeda, alkhaalid ee weliba lagu waarayay. Maanta dhan dembi kusii xirana, haddina waxaan rajaynaynaa janna naciim oo khaalid ee weliba lagu waaraya inaan galno. Waqad calimna, anoo haddana og hadana, akhraja inuu kasoo saaray al abweyni, yani labadii aabba. Labada aab marka wuxuu jeedaa hooyo aab waay, waa Aadam iyo Xawa. Waxaa ognahay inuu kasoo saaray yani min malakuutima, malakuutkii yani boqortooyadii ay ku dhex jireen ee al aclaa ay sareysay jannada. Waxaa kasoo saartay bidembin waaxid, hal dembi ay sameeyeen ee geedka cunal amarka Ilaahay nahyi ayay ku dhaceen. Walmaqsuud marka maqsuudka aan soo gaban baabka aan soo koobnay kana kusoo reebina insha Allahu tacaala. Maqsuudku waxaa waaye ana alcabdi addoonka qad yakuunu inuu ahaado laga yaaba bacda tooba, toobada kadib, khayra mid ka khayr badan mima kaana wuxuu ahaa qabla alkhadi'ati, dembi ka hor, oo arfac ka sarreyn badan darajatan darajo, saas inuu ahaada laga yaabaa. Marka mid taas mid waaye. Waqad tudcif, waxaa laga yaabaa inaad daciifso alkhadi'atu khadi'ada himmatahu himadiisa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa maadaama meel fiican horaan uu joogo, darajada uu joogay, markuu dembi uu sameeyo himadii uu lahaa iyo wixii waa ka daciifaya. Marka macsiyadii idahayd meeshii uu joogay marka hore, meeshii marka hore uu joogay meel ka hooseysa ayuu tagaya. Watuuhinu yani waxayna daciifinaysaa casmahu go'aankiisa. Watumridu waxay yani jirisiinaysaa qalbigu, qalbi ayay ka jirisiinay. Falaa yaqwa marka xoogeysan maayo dawaa towba, toobada dawadeeda, icaadatuhu inay u laabato ila sixati ula, caafimaadka hore uu qabay inay u laabato toobada daa'eed, yani inaysan ku xoogeysin ayaa laga yaabaa. Falaa yacuud marka qofkaas uma laabanaya ilaa daraji, qofkaas marka darajiis uma laabanaya hadii taas waa iska caddahay. Falaa yazuulu marka waqad yazuulu inuu ka zuula laga yaabo almaradu maradka bixaytu meel tacuudu u laabto asixatu sixada kamaa kaanat. Waxaa laga yaabaa yani daawada marka uu qaatay maradka inuu ka zuulo oo uu ku laabto daawada, yani toobada urjeeda barti uu joogay horaan, meeshii yani mansiladii iyo yani meeshii horaan uu joogay meesha inuu ku laabto ayaa laga yaabaa darajada uu joogay. Wayacuudu markaas wuxuu ku laabanaya ilaa mithli camalihi, camalkiisa oo kale. Fayacuudu markaas wuxuu ku laabanaya ilaa darajatihi, darajadiisa ayuu ku laabanaya. Marka qofku waa saddex un: inuu meesha uu dhaafo, ama in intii uu meesha uu joogo inuu ku tago, ama intii in ka hooseyso inuu imaado, yani himadii iyo go'aankii uu ka tago qof markuu dembi uu sameeyo kadib. Hada arrinkaas wuxuu yidhi kullu dhammaantiisa. Marka qofka waxaa fiican dembi iska ilaali, yani hadhow ma ishoyd ma waxaa tahay qofka dembi markuu dhaco kor aaday, maxaa tahay yani dadka meesha iska laabanay, ma waxaa tahay qof yani hataa go'aan intuu yeesho go'aan aan yeelinoo markuu dembi sameeyo alla kasii fogaanaya, mase noqon kartaa, isma ogid. Marka waxaa fiican inaad iska ilaaliso. Hada arrinkaas wuxuu yidhi kullu dhammaantiisa idaa kaana hadduu yahay nuzuulu degidiisa ilaa macsiyatin macsiya waay. Fa in kaana hadduu yahay marka nuzuulu degidiisa, marka arrinkaas dhan lagu sheegay nuzuulkan leeyahay, yani qofka darajo ka taru leeyahay waa macsiya waaye, laakiin wax macsiya ka weyn oo yani asl diin haddii meesha imaato ee qofkaas diinta inuu ka baxo sucuud iyo yani iyo nuzuul asawarkiisa ma uu yaala. Markaas wuxuu yidhi hada arrinkaas kulli dhammaantiis idaa kaana oo amarku ahaado nuzuulu degidiisa ilaa macsiyatin macsiyo. Ama fa in kaana hadduu yahay nuzuulu degidiisa ilaa amrin amar hadduu yahay kaasoo yaqdaxu dhaawaca fi asli diini, diinta asalkeeda dhaawacayo, mithla shawk shukuuk, yani waa nin shakin ilahi ku shaksan yahay, iyo warraybi shaki, iyo wanifaaqi munaafiqnimo. Fadalika arrinkaas wuxuu yidhi nuzuuluhuna waa deyd kaasoo laa yurja aan la rajaynaynin lisaaxibi saaxiibkiisa sucuudun, kaas inuu dib u noqdo lama rajanayo, ilaa bitajdiidi islaami, inuu islaamnimada dib usoo islaamo oyi, yani ilaa bitajdiidi islaami, islaamkiis inuu yani dib usoo nooleeyo oyi, min ra'sin hadda kow, yani islaamkiis inuu dib usoo nooleeyo oyi, si kale qofkaas loo rajanaya malaha. Hada akhiruhu wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabihi ajmaciin.